Markii horeysa oo Xamar imaado oo ciid ah, alxamdulilah, dadka dan way faraxsan yihiin iyo nabadgelyo waaye soo noqda.
Wax dhiboo jira ma laha, amnigu waa fiican yahay. Shacabkana waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay wixii amni darraa oo ay arkaan inay noo soo gudbiyaan, inay hay'adaha amniga u soo gudbiyaan.
Nabad baa jirta Xamar, Shabaab iyo shayddaan waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed nolosha cusub, dalka cusub, dawladda xoogga leh ee Soomaaliyeed ee soo noqotay ha loo dabaaldego.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, waa salaamantiin dhammaantiin dhallinyaro. Ciid wanaagsan. Maalinta muhiimkaa oo la ciidaayo waaye. Iyo ciida carruurtaa laga farxiyo, kuwa carruurta oo aan waalidkood waxaysanna waxa la siiyo. Carruurtiinna basiyay farxine. Kuwa xeryaha barakacayaasha ku jira iyo kuwa aan waxaysanin ha la kaalmeeyo, waxa la siiyo, ayaguna ha farxaan. Saas maahano inay farxaan, soo maaha? Ha laga farxiyo, ha la kaalmeeyo haddii ala yidhaha. Ciid wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Cadowga Soomaaliya ha jabo, cadowga midnimada ha jabo. Diinta Islaamka iyo dadka iyo dalka kor Allah ka dhigo. Noolaada adi kale, noolaada. Ciid wanaagsan.